Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kula yeelanayno aqoon-yahan Cismaan Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah ee hogaamiyeyaasha jaaliyadaha Puntland ee dalka Sweden, gaar ahaana magaalada Göteborg. Cismaan waxa uu in ka badan 30 sano deganaa dalalka Yurub, gaar ahaana Sweden. Wuxuu dib ugu soo laabtay Puntland oo dabcan aan ka wareysanayno xaaladaha Puntland uu ku arkay, fursadaha ka jira Puntland, caqabadaha iyo dabcan doorka jaaliyadaha Puntland ee horumarinta Puntland ayaan ka wareysanayna. Cismaan, ugu horeyn soo dhawow. Bal ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa dadka inaad intii aan ku garanaynin xoogaa sharaxaada, waa kuma Cismaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ama bacd, anigu magacaygu waxa weeye Cusmaan Maxamed Ismaaciil. Waxaan ku dhashay, haddaad weydiisay, magaalada Ceelbuur baan ku dhashay, maasha Allah, kaana oo aanu ku bartay yaraanteedii ilaa 10 sano qur-aanka iyo madrasada Almitaar. Kadibna waxaan anigu aabbahay askari buu ahaa, waxaan ugu guurnay magaalada Xudur la yidhaahdo, iyana dugsi dhexan kasoo dhigtay. Kadib waxaan galay macalinimo oo wan yara sida ahayd Xalane. Kadibna waxaan sii noqday dhalinyaradii qurbaha sii aaday Sacuudi Carabiya, Ciraaqi, wadankiisa kusoo noqday hooyo Soomaaliya 80-meeyadii, 84-tii meelahaas. Kadibna noqday ganacsade ka shaqaysta Soomaaliya ilaa iyo burburka intuusan dhicin ka hor. Dabeetana waxaan halkaasi waxaan aaday Yurub, aniga xaaskayga, weliba xaaskayga iga horreysay 89-kii bay gashay, anna 90-kii bisha July baan galay. Waa kaas Cusmaan.
Waa hagaag. Waxaan filaya waa taariikh aad u qurux badan. Bal xiliyadii aad wadanka markaas ka ganacsan jirtay oo dowladdii hore jirtay iyo haddana waad ka warhaysaa ganacsiga, haddii lagu dhahdo sawir farqiga, maxaad dhihi lahaa?
Khadar, horta marka hore waan salaamayaa Daljir Media oo aad baan ugu faraxsanahay maarta ninka wareysiga maanta iga qaadaya, nin aad qiimeeya u leh. Haddaan tacliiq yar ka bixiyo Daljir Media, Khadar waa nin aad iyo aad u jeclahay. Anigu hadda waxaan deganahay Boosaasaan imid, waxaan imid bishii 12-keedii. Qolkaan deganahay iyo meel uu seminaar ka bixinayo baan garta ninkaan soo caynkaas matid wareysigu marka sidaas ku yimid. Marka haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaa weydiisay, Soomaaliya waxaan oran karaa aniga ahaanteeda Cusmaan Maxamed Ismaaciil raggii ka burburta baan ahay. Laanno waxay tahay waddankayga wax waan ku bartay, waan ku barbaaray, waddankaygu waxbuu i baray, waalidiintii baa si fiican noo koriso, aan chance baan helnay. Yani waa tan raggu dhalinyaradu waagaas waxaa lahaa wadamada Khaliijka dhalinyaradu aadi jirteen. Waxaan ka mid ahaa raggii aaday qurbahaasi Sacuudi Carabiya, kadib kasii tegay Jordan, Jordan ka tegay Ciraaq, Ciraaq waa muddo ka shaqaysanayay, kadibna ku noqday Soomaaliya. Halkaas waxaa iga bilowday nolosheedii ganacsiga. Anugu hawaayadeedu waxay ahayd siyaasi, siyaasad ma ahayn, waxay ahayd ganacsiga. Ganacsigana markaasi waxaan qaatay shatiga leysanka export import. Wadanku dowlad buu lahaa, fact wax aada u fiican weeye. Dowladdeedii markaan leysankaas qaatay, waxaan bilaabay inaan Talyaaniga aado, Roma, Milano, kadib inaan aado Sacuudi Carabiya. Waxaan jeclaa inaan iskay independence aan ahaado. Waxaan ka hadlayaa waa since 84-kii. Marka Khadar haddaan ku xasuusiyo, waxaa ka horreysay anagu markii aabahii askari buu ahaa, dabeetana askartii uu ka ruqsaystay, wuxuu ka ahaa isku duwaha inji buu ka noqday Xudur. Halkaas waxaan ku lahayn ganacsiga anoo arday ah, standard 5, 6, 7, 8 baan Xudur kasoo dhigtay. Halkaas waxaan ku lahayn dukaano iyo dabakaayo, waan ka shaqaysan jiray anoo markaas standard 5. Waa garan kartaa qofku daada Soomaaliya ku yahay. Nasiibna marka waxaan yeeshay iskuulka waxaan ku bilaabay madrasada 6 jir baan ku bilaabay magaalada Ceelbuur ilaan ka bilaabay Ilmitaari, Carabta ka bilaabnaa Azhar. Marka tiib Ingiriisi Carabi aan ku wada dhigi jirnay ilaa prima, segunda, terzo, quarto oo imtixaan laga qaaday. Kadibna dadkii u dambeeyay, gruupka u dambeeyay 78, 79 secondary tiib Ingiriiska ah. Marka sidaasay tahay waxbarashadeedu. Ganacsigana runtii aad buu fiicnayd Soomaaliya. Dowladda waqtigaas jirta, Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre, yani dowlad baa ka jirtay, waddanku dhaqaale u lahaa. Marka export import baan ahayn, yani waxaan ka keeni jirnay yani waxyaabahan la yidhaahdo guryaha la dhigto, furnijeerada, fadhiyada, yani sida dharka dressingka ragga, shaatiyada, Saraawiish hadday noqoto, sandalka verakooyo kabaha la yirahdo, waa la garan karaa maaragtay. Dad Soomaalida waxaa joogay wadanka Talyaani ah, Bakistaaniyiin baa joogtay, Hindi baa joogtay, Xamarweynaan ka wada gedi jirnay. Marka ganacsigu Soomaaliya sidaas buu ahaa. Marka
Waa hagaag. Muddooyinkii dambe waxaad ku sugnayd qurbaha Sweden, hadda waxaad joogtaa Puntland, magaalada Boosaaso wareysigan ku qaadeen. Maxaad is dhihi kartaa waad ku aragtay Puntland oo aadan markii hore ka filaynin markii aad xagga banaanka jirtay, inkastoo kale mar walba timaadid, fursadaha Puntland ka jira, gobolkan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan, maxaad noogu sheegi kartaa?
Khadarow, bismillah, maasha Allah, waxaan aad baan information fiican kaga hayaa Soomaaliya guud ahaan. Waan hadda kaaga sheekeynaya dowladdii dhexe ee Soomaaliya, maantana Puntland odayaasha baan ka mid ahay ilaa waagii la asaasay Puntland 98. Madaxweyne kasta ee yimaada, Allah yarxamo Cabdullaahi Yuusuf hadday noqoto, Cadde Muuse, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas iyo maanta uu joogo Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynehena, runtii way soo maraan intaasoo dhan. Magaalada aan deganaha Gothenburg sideeda haddaan ku macneeyo, waa Yurub marka la yidhaahdo, Yurub marka la yidhahdo waa magaalada ugu xaraga badan, ugu contact badan Puntland. Community aad u fiican baa jooga oo isku xira. Marka Soomaali guud ahaan markay noqoto, laakiin Puntland marka yidhahdo waa community aad u jirta. Nin kastoo madaxa ee soo mara, ama wasiir ha noqdo ama agaasime ama madaxweyne, wuxuu aad ugu hamiyaa inuu yimaado magaaladaas Gothenburg aan deganahay. Waxaana deganahay since maantay 33 sano, 33 sano baan ku socdaa aan deganahay. Ilaahay wuu nagu nabad yeelay, caruur baa noogu dhalatay, waxbay barteen, way shaqaystaan. Marka anu hadda waxaan u imid, aan u soo gaaray Puntland fasaxaan iyo inaan dadkaygii bal wax dib ugu soo celino, waayo waa resource dadka qurba joogta. Waayo aragnimadii bal waxaan dhaafi karno maanta cumriga meel la gaari doono Ilaah baa garanaya. Annagana hantida la haysto waddankeenu maanta ay haystaan waa dadka qurba joogta, waa very high resource maaragtay. Waxaan garanayaa aniga maanta ku agfadhi haddaan tusaale iska soo qaato, 90-kii dhaqaale diridaan bilaabnay leeyahay hadday taagan tahay, yani income-ka ay soo geliyaan baan ka hadlaynaa. Waayo dadka qurba joogta laguma caasiyi karo, waa dadka maanta waddanku ku tiirsan yahay. Sida example, Khadaro, waxaan ahay dad badan baan la xiriira, ajaanib badan sida Nigerianka, Kenyaatiga, waxay u diraan wadamadooda $4 billion. Dadka qurbaha ka shaqeysta Soomaaliya kama yara. Marka $2 billion ay soo diraan maaragtay, wax aad u fiican. Anigana Puntland waqtigii igu horreysay aan imaado, anugu dadkii waxaan ahay Soomaaliyeed reer Puntland asal ka soo jeeda ee koonfurta ku dhashay. Waxaa ii faa'iido ah double culture, yani dhaqankii Soomaaliya isku mid yihiin, yani dadkaygii deganaa aan la deganin dhaqan baan ka soo baran. Khaasatan haddaan kuu caddeeyo Khadar, laba meelood baan ku jeclaa Soomaaliya, waana waddanka dhan la jecel: magaalada Ceelbuur la yidhahdaan ku dhashay iyo magaalada Xudur la yidhaahdo. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxaa ugu weyn, anagu dad muslim baan ahay, waxaan ku bartay Qur-aanka Kariimka ah, taxfiidul Qur-aanka. Waxa i dhisay oo maanta waxbarasho iyo haddii fikir noqonayso waxaa ugu mid ahaa macallimiinteydii ee malcamadii soo bartay. Allah u naxariisto, macallinkii ugu horreeyey waxaa la oran jiray, haddaan kuu sheego, Macallin Jaay. Aabbahii Ceelbuur baan deganeen, awowhiibaa Ceelbuur deganaa, hooyaday baa Ceelbuur ku dhalatay. Marka aabbahay Macallin Jaay wuxuu ka soo qaaday miyiga Ceelbuur, ardaygii lagu bilaabay baan ahaa. Qur-aanka waxaana lagu dhigi jiray guriga. Isku wuxuu gaaray malcamadaas inaan noqono magaalada Ceelbuur ilaa 200 oo arday. Oo macalinkii Allah yarxamahu u dhintay, waan u ducaynayaa. Kadibna markaan Xudur wareegana, Macalin Axmed macalin la yidhaahdo oo dadkaas gobolka Bakool, Xudur magaaladiisa madaxiis degan. Marka aabbayaasha waxay nagu dadaaleen iyo waalidiinteen, sida Soomaalida caado tahay, inayna dhisaan.
Waayahay, marka fursadaha bal Puntland hadda ka jira, hadday tahay kuwa maalgashi, kuwa dalxiis, kuwo ganacsi oo aad aragtay ood is leedahay Puntland caalamka kula jaan qaadi kartaa, maxaa nooga sheegi kartaa maadaama sheegtay inaad xog badanna waddanka hayso?
Khadar, sideedaba waxaa jirta Soomaaliya oo dhan waa waddan qani ah. Markaan dib taariikhda aanu celiyo, Soomaaliya dowladay lahayd, waxbaa laga qoray. Example, waxaan garanayaa wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya dowladdii dhexe supplier baan u ahaa, waxyaabaha office equipmentiga maaragtay, stationerygi baan ka gadi jiray. Marka dad Soomaaliyeed baa ka wada shaqo jira oo isku jira.
Oo ilaa iyo master degree dad haystay. Marka buugag bay ka qoreen Soomaaliya. Haddaan tusaale ahaan kaaga soo qaado, waxaa ka mid ah buugta laga qoray Soomaaliya fishing industryga, kalluumaysiga. Waxaa lagu qiyaasayaa xoolaha kadib, yani Soomaaliya waxaa lagu qiyaasi karaa fishing industrygiisa waagaas dowladdu ay ka qortay feasibility study ilaa $2 bilyan. Imagine, Soomaaliya sideeda waa hodan. Haddaad su-aashadaas haddii usoo noqdo xagga example, sidaad la socotay new media ku jirata ama weriya idaacadaha, yani haddaan ka hadlo gobolkan hadda aan joogno, Puntland, waxay yidhahdaan "the richest oil and gas in the Puntland autonomy" bay yidhahdaan. Imagine, sidaad ula socotay jasiirihii markaan ka dhegeysanayno, Khadarow, waxaa lagu qiyaasaa mineral resourcekii ku jiray oil and gaska Puntland $2 trillion. Waxay la macno tahay marka aan dib u fiiriyo dhaqaalaha Turkiga oo kale. Waa gobol ka mid ah Soomaaliya, special Puntland, special Puntland. Yacni hal yidhaahdo waayadii hore waxaan hadal ku tirtan gaariwaa, laakiin maanta maxay noqotay oo aan joogo Boosaaso, magaalo aada populationkeedu kobcay, xagga dhaqaalahana very high ay tahay, oo anugu qurbaha uma badnay. Mar walba waxaan la xiriiraa Africa. Hadday noqoto anigu ganacsi baan Kenya ku lahaa waayadii dambe 2010 ilaa 17kii. Meelo badan baan ka tegey, Indola, Congo, maantana Puntland baa jooga. Puntlandina opportunity badan baa ka jira oo aan rabo inaan ugu faa'iideeyo dadka qurba joogta meel kastaad joogaan shanta qaaradood. Fikirka waxaa jirta Boosaaso ganacsi xoogan baa ka jira. Soomaalida haddii ay sameeyaan isdhexgal hadday sameeyaan Soomaalida, markaan leeyahay meel kastay joogaan, whether waqooyi galbeed, whether koonfur, whether Puntland, gobolada dhexe, Soomaali waa Soomaali, waana dad aada u fiican. Ha arkinina wixii dhacay, khaladkii foosha xumaay, qabiil. Yani Ilahay wuxuu leeyahay "wajacalnaa shucuuban qabaa'il litacaarafu". Nin walba qabiil buu yahay. Aniguna intii taqaano maanta fiirsanayso waxaan hayo way garanayaan. Dadka qabiilka ku xumeeya ama ku fictamee waxna faa'iido lagu gaarmay. Waxaan jeclahay ummaddeeda Soomaaliya gacnaha siisata. Haddaan dib u soo noqdo, Soomaaliya ayaga investment isku samey kara. Matalan ganacsatada joogta koonfur Soomaaliya, yacni aan garanayo oo tujaarta ah leh oo nadiifka ah, waxa ay maalgashi ku samaysan karaan Puntland, yani business partner bay noqon karaan. Soo garamayso? Aad waxaan jeclaa inaan ku xuso oo aad u aqaano walaalkay Axmed Nuur Cali Jimcaale oo kale, very maaragtay fluent, nin waayo araga, businessmana, akhlaaq leh, nin aan Ceelbuur ka soo wada jirna isnaqaano, Axmed Nuur Cali Jimcaale Xaashi Weeli, Ilaah u naxariisto. Soo garamaysa? Magaaladaas dad ka soo jeeda cid walba leh waa dad brilliant ah. Yani waana ka salaamayaa Sheekh Axmed Nuur, halkan baan ka salaamayaa.
Waayo, marka fursadahaas oo dhan baa jira, oo hadday tahay ganacsiga, hadday tahay tan kalluumaysiga oo tiri waa tan kale oo macdamaha iyo waxyaabaha kale tiri gobolka ugu qanisan. Ma jirta wax caqabad ah oo aad is leedahay arrimahaas oo dhan way hortaagan yihiin aad arkaysa?
Caqabad way jiraaneen. Horta waxaan aad ugu faa'iidaystaa madaxda maanta joogta Puntland. Nin walba heer buu soo gaarsaa hadday noqoto xagga infrastructure-ka. Example haddaan soo qaado Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ex madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ka horreeyey, infrastructure-ka uu ku dadaalay yani Farool sidoo kale. Maantana Saciid Cabdullaahi Deni baa jooga. Infrastructure-ka oo xoog la saaray weliba waan ku amanaya madaxweynaha hadda jooga Saciid Cabdullaahi Deni, kaabayaasha dhaqaalaha from Boosaaso laga bilaabay ilaa Gaalkacyo. Aad waxaan u jeclaa aniga, Soomaali waa dad aad u warrama, baabuureyda nimanka la yirahdo calaamadayaasha wada oo wax iska dubaya arkay ama basaskii oo ka hadlaya ileeyin Gaalkacyaa ka soo baxay. Haddaan tusaale usoo qaato Burtinle, intaas bay u qaatay, awal intaasay nagu qaadan jirtay. Macnaha buundooyinka la dhisay, anigu waxaan ogaa waagii la dhisayey wadadan dheer hadda laamiga, shirkadda Talyaaniga ee dhisi jirtay Fondo Aiuto Italia, dadkii waxaa wax ka gadi jiray taayarada iyo batariyada, macnaha rag ka shaqaynaya maaragtay. Marka maanta in la rebergareeyo baabuurta isku socodkaasi wax aad u fiican waaye. Rajo weyn baan ka leeyahay, yani khaasatan Puntland isku socodkooda. Waxaa ka mid ah infrastructure weydiisa xagga dekedaha, waan ku ammaanayaa Dekada cusub ee weyn la dhisay waa gobolka Soomaaliya ee leh laba dekado waaweyn oo international ah, sida Boosaaso hadda maanta ay socoto DP World. Runtii airportka Boosaaso waxaa ka socda, yani aad baan halkan waxaan kaga amaanayaa wasiirka duulista hawada Lugatoor, yani sida isagii madaxweynaha ay u horumarinayaan Boosaaso ama Puntland oo dhan. Halkan waxaan kala salaamaya kala aan beri aad u jeclahay wasiirka dekedaha Axmed Yaasiin, runtii iyo wasiiro badan oo kale jira oo Puntland oo aan wada gadaranayo, Jux hadday noqoto, Dhabanacadi, way badan yihiin. Waxaan ka wadaa aad bay u fiicantay, meel fiican bay ka maraysaa dekedan hadda Boosaaso. Haddii la dhameeyo ilaa waxaan u malaynayaa facekeeda 450 meters, airportka sidoo kale 3.2 kilometers maraya haddii lagu daro, waayo dadka qurbaha waxa ay ku fikirayaan baan garanayaa. Waxaan halkan ka caddeynayaa airportku inuu fiican yahay. Xataa transportiga Dubay baan ka soo baxay, waxaan soo raacay Daallo Airline. Waa diyaarad waxay ahayd Boeing bay ahayd. Runtii lux baan ku nimid, yani lux baan ku nimid. Yani hadda waa tan la bilaabay five star hotel socda, in terminaal cusub la sameeyo. Waxyaabahaasi waxaa ku soo hirinaya booqashada wadanka inay qurbo joogta soo booqdaan. Kulamaa waxaanu dhiirigelinaa lasoo booqdo Puntland iyo qurbo joogta soo booqato. Example, anigaa ku hor fadhiya Khadar, imisaa iga baxaysa? 2 bilood baan rabaa inaan joogo, qiyaas dhowr kun oo dollar baa iga baxaysa. Hadday timaado Puntland, North America ba soo qaad iyo Australia iyo Europe ay yimaad, magaalada aan deganahay keliya baa waxaa degan ugu yaraan 20,000 oo reer Puntland ah. Imagine, waa magaalada ugu bixid badan. Weliba nimanka Yurub, Maraykan saas uma yimaad, sababtoo tahay tigidkaa qaali ku ah. Anigu hadda laba tigid baan ku imid, midna waxaan ku imid Göteborg, Dubai. Dubai kun iyo meeqay suyin, 400 ilaa $1,500. Yani hoteelkaadii, adduunkaadii iyo intaas dhex gelaysaa Bosaas, waxay dhex gelaysaa Puntland ama Garowe, Gaalkacyo. Marka waxaan aad u jeclahay dadka deegaanka degan inay soo dhaweeyaan dadka qurba joogta ah, ay tusaan service. Adduunka waxaa laga faa'iiday, aad u dida dowladaha qarbiga aad maqlaysid, Qadar, waa serviceka. Hoteelka haddaan joogno waxaan deganahay Jaabir baan deganahay, excellent servicekiisa, nadaafadiisa, yani markaa fiiris masquulaha, mutuleelooyinka, wax aad fiican waa. Ninka ugu sarreeya chiefka meesha ka ah ee magaca Ismaaniya la yidhahdo waa nin saaxiibkaya, weliba ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, magaalada Waajid la yidhaahdo. Yani waa nin yaqaan familkayga iyo aabbe iyo hooyada iyo walaalihii yaqaan. Marka Cusmaani yani waxaan halkaas ku helay afkaan ku wada hadalaa. Haddaan kuu dhexgeliya Qadar kula kaftamo afmaamaaga eedanka hadale dadka meela roga argaas ee Boosaaso argaas midaan la hadalaa eedan jeelada dadka aan laha korow. Marka dhammaanteedna dadka Koonfur Galbeed ee Puntland degan waa kaga faaidaysanaya. Haddaad ii ogolaato waa salaamaya, waayo waa dad nagana mid ah, waa dad deegaanka. Hadda hoteelkan aan deganahay Jaabir waxa ka wada shaqeeyo dhow ayaga wiilasha yarkaa gibnada maarata casayaasha. Marka waa jecla, waan la sheekaystaa, waan dhiriga, waxay dhahdaa shalay dambaysa wax bart, because maxaa xasuusanay? Xudur baan xasuusanahay. Dad aad u fiican wey. Weliba inaan ugu faa'iideeyaan jecla inaan halkan ka salaamo madaxweynihiisa Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynaha iyo dadka communitiga ee Bay iyo Bokolka jooga oo degan Puntland meel kasta jooga waa salaamaya, waa dadkaygii amba waan ka mid ah.
Maxaad is leedahay way ka bannaan yihiin maanta Puntland oo qurbo joogta way soo buuxin kartaa? Ha lagu daro tusaale ahaan Yurub baad joogtaan, magaalooyin bilicle baad joogtaan oo qurux badan. Markaad Boosaaso oo kale joogto oo magaalo dhaqaale leh, xaruntii dhaqaalaha, muraayadii Puntland oo kale, waxyaabo badan oo la qaban karayo sideeda waa laga gaabiyay ma jiraan, sida bilicda oo kale, dhiraynta oo kale, waxyaabahaas dadku ay sheegaan. Maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa, Khadarow, saad ula socotid, haddaanan suwaaleynin dunida maanta Bosaas way kulusha, way kulusha leeyahay kuleel. Sacuudi Carabiya, Jiddo kale iyo Dubai haddaan ka imid way kulul yihiin. Yani ha jirto dhaqaalaha, xijmiga dhaqaala haystaan. Anagu weliba kuleelkeena kuleel saas ma. Hadda shalay marka aan lugeynayay oo aan ka tegey, horta aan ka tegey hotel ka baxay aan deganahay, waxaan soo salaamay nin abtigay oo aad u jeclaa, saaxiibanana, Mareere Hotel, Saciid Mareere, oo very elite business baa, dad fiican dadka Boosaaso degan. Khadar, haddaan dib kugu celiyo 50 years, 40 years, marka dadka ka yimaada, markaan koonfur joognay, Xamar khaasatan aan joognay, dadka khaasatan gobolkan beri ka yimaada ganacsatada ahaan jiray, dad elite bay ahaayeen.
Oo sharaf leh, iimaan leh, aan aad u jeclahay inaan xusano waa laga maarmaan. Aniga reer abtiyaalkay waxay degeen Boosaaso. Haddaan kuu sheego, waxaan ka garanayaa reer abtiyaalkay ugu sharafi ah Ugaas Xaaji Yaasiin, oo aad garanaysiin beesha iyo ehelku kasoo jeedaan. Ma ahin inaan qabiil carabaabayo abtigay, waxaan ahaa dadkii uu tusaalaha noo ahaa buu ahaa. Dadkii koonfurta deganaa ee reer Puntland oo dhan baa ixtiraami jiray. Maantana Ugaas Xasan jooga, isna nin aan isnaqaano ahaa oo mutacalim ahaa, sargaal ahaa, waa salaamaya. Waxaa kaloo jira Xaaji Cabdulaahi oo beeldaajihii maaragtay ahaa, ka soo jeeda Boosaaso, iyo eliitkii ilma Xaaji Faarax oo dhan iyo wixii naqaan iyo waxa lamid ah. Xaaji Ibraahim unu ay Allah u naxariisto, yacni Miro Cartan iyo reer Cartan iyo waa dad aan wada shaqaysan jiray koonfur, aan ka wada shaqaysan jirnay. Marka dadkaasoo dhan Allah u naxariista. Casaro oo adeerkay ahaa oo asna nin very high business ahaa oo xaafisyo ku lahaa, Jaabir baa ka mid ahaa. Marka dadka ka soo jeeda bari gobolka la oran jiray, inkastoo Mudug iyo Nugaal iyo wada jiraan, very active ay yihiin dadkii oo dhan reer Puntland ay kala leedaneen. Macnaha maantay waxaa bannaan opportunity badan badan baa ka bannaan Puntland. Haddaan dib kugu soo celiyo, dhireynta milyooga way ka mid tahay in la qaado, nadaafadda ka mid ah. Barsembe maanta waxaan ku faraxsanahay duqa magaalada Boosaaso Cabdalle, waan aqaanaa. Weliba waagi Soomaaliya joogay nin administrationka iyo maamulka yaqaano ah. Wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda, wuxuu ka shaqayn jiray Somali Airline, qaybta hanti dhowrkuu joogay. Nin yaqaan wax u baxsan yihiin waay. Guddoomiyaha gobolka Soomaaliya, gobolka Bari, waa nin fiican. Anigu waxaan garanayaa aan isku ahayn group Dhadow oo Ceelbuur ila joogo, walaalkiis baa Ismaaciila oo wasaaradda waxbarashada ahaan jiray, halkan waana ka salaamaya. Yani dadka heer koonfurta kusoo koro oo waxbarta iliid ahaa baanu ahayn, dadkana ogaa. Marka maantay ma ahin Puntland oo keliya, Puntland iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Garow iyo Gaalkacyo ma ahin. Aawo gobolkii khayraadka lahaa ee bari ex far eastiga aan u aqaan anigu, sida Isku Shuban, Caluula, Qandala, yani Hurdiya, Xaafuun, Bandarbayla, bal ku dar. Yani Puntland opportunity kamid waxaa kamid ah dalxiiska. Yani Puntland dhowr meelood bay leedahay Indian Oceanka marka loo baxo, like Maldives oo kale. Bal Eyl arag, Baday arag quruxdeeda, Mareerta, Mareera inta noo jirta bal arag. Xataa waxaan aad u jeclaan lahaa dadka qurba joogta inay dalxiis u yimaadaan, ay biyo kula yimaadaan, yani tagaan, yani Eyl tagaan. Very beautiful. Yurub qurux ma taalo, qurux Soomaaliya taalla oo deegaankaada ah. Khadar, anigu lafteeda Daljir waxaan ku ammaanayaa oo maantii aan hor fadhiyaa sidaa noo dhiirigelisay. Ninka dadka ku daawanaya, malaayiin baa ku daawanaysa, waa North America, Canada, yani Australia, Maraykan, Europe, Sweden. Marka waa inaan fariintaas kusoo gaarsiiyaa.
Marka maxaad dhihi lahayd ugu dambeyntii si magaalooyinka Puntland iyo deegaanka loo ilaaliyo, bilicda loo ilaaliyo, sida dabcan loo ilaaliyo wadamada aad joogtaanba oo kale, oo aysan aadan arkaynin wax qashina ama nadaafad darro oo meel wadda yaal? Markaad Booso joogto oo kale, aada usii socoto Mareeraha ama Biyo Kulule, wadooyinka aad qashin ku arkayso, maxaad dareentaa?
Wallaahi waxaan ku fekeray inaan gasho calaamadda maarata dadku markay shaqaynayaan, xaqinkaygaan qaato. Yani nadaafa, النظافة نصف من الإيمان. Horta gaala nadaafada meel dhig, way ku dadaal waddankooda ka shaqeyn, laakiin annaga waxaan la rabaa dadka wax garanaya, eliitka iyo ganacsatada iyo dowladdeena Soomaaliya si ahaan jirtay, in caasimadda la bilo, maalin la sameeyo kale laga shaqeeyo nadaafadda, oo guddoomiyaha gobolka na horgalo, oo guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada na horgalan laga shaqeeyo. Boosaaso waa magaalo booming ah, like Boston baan ku leeyahay. Yacni around 30 years markii lasoo qaxa Boosaaso geedaha loo seexan jiray maarata sideed kuleelkii. Maantana fiir meeshaan ku qaadayno, hoolkan wareysigaan ku qaadayno. Imagine xagee baan joogaa? Sweden baan joogaa, ma uga baan imise nal, imise AC, imise ventilator ku rakiban. Yaa waxaa halkan bogaadinaya raggii saaxiibada ahaa iyo meel kasta ay joogaan ay daawanaysa. Adeer, ka faa'iidaysa waddanka nimaada. Maldiif aa maqashaan baa inii joogta, waddanka wuu buuxaa, meel lagu dalxiisay Indian Ocean baan leenahay. So meel waxaan aad ula cajiibaya Puntland marka lasoo qaado, laba webiya ma maraan, laakiin maxaa marta? Laba bad baa marta, Red Seaga iyo Indian Oceanka, weliba Arabian Seaga ku dar. Yani lama sahlan karo, waxay opportunity leedahay.
Su-aalaha iga faa'iidaysana aan ugu faa'iidaya ganacsatada degan yani Puntland oo dhan, waxay u dhowdahay Khaliij Alcarab, khaasatan meesha haddaan ka imid Imaaraadka oo kale. Yani mawaad alqadaa'iga, waxyaabaha businesska ee laga bacmushtareeyo, raashinka iyo waxyaabo ku saabsan, waxaa ay ka hadlayaan ayeer xajmigeeda 150 bilyan oo dollar. Xoolihii baa nooga furan, kalluunkii baa nooga furan. Airportkan meeshan yaal Boosaaso waa inuu cargo yeeshaa, weekly u baxaa, Dubayna ka yimaada, intana ka baxa, ugu yaraa 20 tan, 30 tan, 40 tan qaado. Imagine meeqa noqonaya? 160 tan wey. That means waa 160,000 oo kiilo oo Puntland dowladda iyo wadhelayso. Runtii aniga barme shakhsi ahaanteyda yani waan taageerayaa Puntland oo dhan iyo shacabka iyo dowladdoodaba. Waxaan aad u xusayaa oo na dhiirigeliyey Khadar oo i keenay doorashadii ka dhacday Puntland. Ma dhicin 33 sana codeynay, waan u codeynayay degmooyin, waan u codeynayay prime minister, barlamaan. Yani tabinta aad soo tabinaysidna waa ku mahadsantihiin. Yani dad queue ku jira, xataa isbuurta, Soomaali way isbuurta waarta markii laga maan arkin. Dadkii ka shaqeeyey tebika ka shaqeeyey oo guddoomiye Cabdirasaaq ahaa iyo tiimkaasi oo dhan waa hambalyanaya, iyo dowladda Puntland iyo ururadii fiicnaa oo iyagana dadaalay, ololihii campaignka dhacay. Yani xagee baan joognaa markii yani from madaxweynihii kasoo bilaabay ururadiisii ay campaign gareynayeen, yani America miya, USA, sida madaxweynayaasha Maraykanka basaska markay qaadanayaan waa la waxaynayo, waa free, aad buu fiican, wayna dhiirigelisa qurbajoogta hadana. Marka xataa magaalada aan ka imid Gothenburg naga gaarsi baa layidhi dowladdii uu madaxweyne ka yahay hogaaminaya Saciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkiisa wixii shaqeynaya iyo ururadii waan sheegaynaa anaga wixii fiican waan sheegaynaa, markaas waddankeena muraayad buu nooyahay, muraayaddu inay jabto ma rabno.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Cismaan Maxamuud Ismaaciil oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena Martisoor. Aad baan kugu mahad celinaynaa, Cismaan Maxamuud.
Khadar, aad iyo aad aan u bogaadinayaa wareysigaada iyo meediyahaadaba. Runtii waxaa noo taha muraayad, waan ku farxaya hala ogaado maaragtay Khadar iyo Daljir Media. Waan ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.